Abaaruhu weli way nagu sii daba dheer yihiin.
Degmada Lughaya iyo degmada Saylacna waxaan adduunka ugu baaqaynaa inay weli labadaa degmo ee abaartii ay sidii u taagan tahay.
Waxaan bixinaynaa raashinkii naga soo gaadhay qaybtii horreysay ee naga soo gaadhay guddiga heer qaran.
Guddida abaaraha ee gobolka Awdal ayaa halkan oo ah degmada Baki waxay soo gaadhsiiyeen deeq raashin ay ugu talagaleen dadka ay saameeyeen abaaruhu. Guddida abaaraha oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku howlanaa gaadhsiinta dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa waxa uu helinayay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baki, maamulka degmada Baki. Horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay dadweynaha loo geeyey raashinkan islamarkaana u mahad celiyey guddida abaaraha heer gobol iyo heer qaran, waxayna tilmaameen.
Halkan waxaa lanagu guddoonsiiyey deeq ah 93 qoys oo ina guddoonsiiyeen guddida abaaraha ee labada gobol Awdal iyo Salal. Sidaa awgeed waxaanu ka guddoonnay 93 qoys.
Halkani waxaan uga mahad celinaynaa oon salaamaynaa madaxweynaha iyo ciddii taageeraysay dowladda gobollada, wax kastaba ayaan uga mahad celinaynaa oy halkan maanta aan joogno noogu keeneen raashinkii abaaraha. Sheekh Cismaan aad iyo aad baan uga mahadsannahay. Abaaruhu weli way nagu sii daba dheer yihiin, dadku weli abaar madow weeyaan, waxayse soo doodoontay male, roobabku way nagu yar yihiin. Maasha Allah, waxaan Ilaahay baan uga guddoonnay, inagana aad iyo aad baan iniga mahad celinaynaa.
Intaa kadib kuna waxaa halkaas ka daba qaatay xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Baki, maamulka golaha deegaanka ee degmada Baki iyo welibana sidoo kale guddida abaaraha ee gobolka Awdal, waxayna tilmaameen.
Annagoo ka wakiil ah guddida heer qaran ee Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, maanta waxaan bixinaynaa raashinkii naga soo gaadhay qaybtii horreysay ee naga soo gaadhay guddiga heer qaran, annagoo ah guddidii gobolka Awdal, labada gobol Awdal iyo Salal. Sidaa hore u sheegay saaxiibkay, waa meeshii saddexaad baan imika joognaa, meel baan noo harsan afraad oo imika tegaynaa. Waxaan leenahay dadku kolley roob waa lee reerhelay intaan aragnay, laakiin kuma filla, kuma filla. Xooluhu aad bay u taagdaran yihiin, mama arkanaba xoolo noocaasa. Aad iyo aad bay dadku u liitaan. Ummadda islaamka iyo ummadda muslimiinta ah waxaan jecel lahay in aad loogu soo dedego.
Annaga oo ka soconna guddida taakulaynta labada gobol ee Awdal iyo Salal, waxaan keenay deeq dhan oo ka timiday madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddida heer qaran, barasaabka gobolka, maamulka gobolka uu hogaaminayo barasaabku, guddida taakulaynta labada gobol. Waxaan keennay deeq dhan degmada Baki, weliba gobolka Baki, 400 oo qoys raashinkood oon kala geynay meesha la yidhaahdo Dhijaamaley, Dhabi Adage iyo Sheekh Cismaan oon hadda joogno. Waxaan iyo oon kala geynay meeshii saddexaad hadda marayno, meeshii afraadna aan ku sii soconno. Bismi illaahi wasalaatu calaa rasuulillahi sal ly. Dadkii aan u keennay waa kan. Inkasta oo roobku da'ay, haddana dadku waxaa ka muuqata tabaalihii ay ku reebtay abaartu. Sidaa darteed deeqdii aan soo gaadhsiinay degmadan Sheekh Cismaan haddaan joogno, tuulada Sheekh Cismaan hadda ku sugannahay, oo ay nala joogaan guddoomiyaheedii iyo guddidii oo naga guddoomay raashinka 93 qoys. Hadda halka hadda aan ku sugannahay 93 qoys naga guddoomay. Waxaan leenahay Allah iyakana u barakeeyo. Intii soo bixisana waxaan leenahay halkii ay ka soo bixiyeen jeebka Ilaahay xasanaad iyo khayr Allaha ugu bedelo. Waxaan leenahay ummaddana inta ay xoolahoogu ay meel u gaadhayaan, ay cad iyo caana u yeelanayaan, gacanta ha lagu hayo. Inta ay abaaro u hayaan degmada Lughaya iyo degmada Saylacna waxaan leenahay waxaan adduunka ugu baaqaynaa inay weli labadaa degmo ee abaartii ay sidii u taagan tahay oonan ayna weli wax roobi ku tiixin, roobkuna uuna dhoweyn oo bisha 11aad ama bisha 12aad roob uga horreynin. Waxaan leenahay kuwaana baaq gurmad deg dega oo siyaadadaha lala soo gaadho. Dhammaan waxaan leeyahay ummaddu meel kasta ay joogto oo deeqbixiyayaasha caalamiga iyo kuwa heer lookali, dhammaantiin waxaan leenahay nin kasta oo wax bixiyena Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah inaga siiyo.
Shucayb Maxamed Kaahin, Islaashi Cabdi Xasan, degmada Baki.